Yidhaahno arrintan ummadda Soomaaliyeed ee lagu wareeriyey ee loo sheegay in balaayo waddanka ku socoto oo dhibaato ku socoto. Waxaan rabaa inaan tilmaamo, ummadda Soomaaliyeed u sheego, wax dhibaataa oo baarlamaanka ka dhex taagan ee waddanka saameyn ku leh, hadday tahay amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo horusocodkiisa, meeshan ma jirto. Waxaan hor yaal waxa weeye in aan guddoon aan dhaliilnay aan dooranno, guddoon noo bedelo. Waxa keliya oo meesha yaal waa intaas. Ilaahay ha naga badbaadiyo in maalinta baarlamaanku furme ee arrintaa la hor dhigo. Waa maalinta la sheegi doono ee lasoo bandhigi doono sababta 198aa la yidhi, soo maha? 198 xildhibaan, sida walaalkay uu sheegay ee Cabdullaahi Ismaaciil, dulmi iskuma raacin. Macquul ma aha 190 iyo dheeraad xildhibaan inay intay meel soo fadhiistaan dulmi isku raacaan, shaksi ay dulmiyaan. Laaziman waxaa jiro sabab. Sababtaas maanta ma aha meeshan inaan ka sheegayo. Sababtaas madalay leedahay. Madashu waa baarlamaanka. Xildhibaanaduna markaa waxaad ogaanaysaan inaysan waxba ay gadaal u dhiganayn. Aniga Jawaari saaxiibaan la ahay, runtii waa uga laxa jecloonaya, aadaan uga laxa jecloonaya in uu fagaarahaas intuu yimaado wax allaalo waxa 190-kaas dhaliisha ay qabaan ay meeshaas ka sheegaan. Wax qurxan ma noqon doonaan. Wax aada u fool xun oo dhibaato badan oo xildhibaanadu waa siyaasiyiin, wax ma sheegaan, laakiin fagaarahaas sheegida imaanayso aaday u fool xumaan doontaa. Waa midda inta Jawaari u dhow ee saaxiibka la ah ee la shaqaysay ee uga laxa jecloonayaan oo ay la leeyihiin odaga hala la taliyo, aan talinno, odag waa iska tanaasulo. Waxay ku fadhida male. Barlamaan la guddoomiyo wax weyn maaha. Waxaa ka fool xun in xildhibaan walba afkiisa intuu furto dhibka oo guriga la jiifay oo halkaas keeno. Anigu qodobkaas waa qabaa. Arrinta kale oon rabo inaan xildhibaanada uga digo oo runtii aniga qof ahaan muhiimkii ah waxaa weeye arrinta maantay Jawaari dadka ag fadhiyo ee wax u sheego ee u sheegay inay cod u hayaan waa dadkii waddankan dumiye waayo. Qaar ka mid aan la sheekaystay, qaar ka mid aan la sheekaystay waxay yidhaahdeen wax guulaystay ilaa hadda annagaa ka jiro. Maxaa yeelay haddii Jawaari la ridi waayo, fawdo aan dhammaad lahayn oo lagu dhammaysto waktigan ayaa noo bilaabatay. Waa saan rabnay. U fiirsaad, qof baa wuxuu leeyahay waxaan rabaa in Jawaari uu raayo. Maaha inuu asiga laxa jecloona ama shaqo fiican uu haayo. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa Jawaari inuu raayo si fawdo aan dhammaanaynin oo xukuumaddu noo shaqaynin oo cid noo shaqaysa aysan jirin ay u dhacdo. Xildhibaanna taas ka foojignaada, dabinkaas yaan lagu dhicin. Afar qof oo macal u baratay habeen dhaweed waxaa la yidhi teleconference ayaa lagu jiray magaalada Ankara iyo magaalada Muqdisho. Waxaa laga wada hadlaya waa garanaysin. Halkan waxaa ka yeertay mushaar lama qaadan 9 bil, 10 bil, askartii cid walba, laakiin bil ma baaqanin. Hadda horumarkaas aan gaarnay, ragaa meel u fadhiyo oo rabaan inay yidhaahdaan Jawaari aan u isticmaaleen. Jawaari waxaa la gudboon inuu intaa naga hoos qaado oo uusan fursadda dahabiga ee hortaalla uusan gefin. Nin oday oo sharaf la waayo inuusan intaas gefin ayaa hor taallo. Annagana waxaa noo taallo ragga meeshaas yacni soo hanqaltaagaya inaan runta u sheegno oo aan xaqiiqda isku sheegno. 12 qofaa lagu tilmaamaa, 12 qof inay waddankan hostage u haystaan oo hadda rabaan guddoomiyihii intay baarlamaanka u samaystaan in maanta oo dhan fowdo lagu jiro. Waa inaan ka waanto. Waa mahadsantihiin, waa ka ku dheer.